Marka laa ilaha ila allahu markii dadka loogu yeerahayay, iyaguna qaarkoodna ay diidahayeen, qaarna rumaynayeen. Waxa laysku haystay waxa weeye yaa loo hogaansamahayaa wey, yaa loo dulloobayaa, yaa loo hogaansamahayaa wey. Ee layskuma haysan yaa koonkaan abuuray. Dad baa hadda waxay isu malaynayeen inay ashaahateen oo laa ilaha ila allahu la baray iyagoo carruur ah. Haddii laakiin la yidhahdo maxaa loola jeedaa laa ilaha illa allah, waxay kuleeyihiin waxa weeye hal ilaah baa jira, laba ilaah ma jiraan. Hal ilaah baa jira maxay ula jeedaan? Samaawaadkan hal ilaah baa abuuray, dhulkaana hal ilaah baa abuuray, yani oo dadkan iyo dhulkan iyo samaawaadkan kulligood hal ilaah baa abuuray. Laba ilaah ma abuurin, saddex ilaah ma abuurin, afar ilaah ma abuurin bay ka wadaa. Intaa isagoo sheegayo wuxuu umaleeyaa intaa inaa shahaadadiis ku ansaxday. Ma qofka ma ashahaadan, maxaa yeelay intaa uu sheegay oo uu gartay samada iyo arlada iyo waxa ku dhex jiroo dhan hal ilaah inuu abuuray, garashada iyada ah gaaladiiba waa lahaayeen oo way garanayeen. Abujahl baa garanayay, Abulahab baa garanayay, yani Fircawn baa garanayay, way garanayeen, gaaladii o dhan baa garanaysa Allah inuu koonkan abuuray. Marka yaa idin abuuray haddii la Allah bay oranayeen. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard layaquuluuna, waxay odhanahayaan khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Walain sa'altahum haddaad weydiisid man khalaqahum, iyaga yaa abuuray, layaquuluuna Allah bay odhanayaan, Allah baana abuuray bay odhanayaan. Marka qul liman ilardu haddaad tirahayd baa layidhi, qul waxaad tiraha liman ilardu waman fiihaa, yaa iskale dhulka iyo wax dhexdiisa ah, fayaquuluuna waxay odhanayaan lillahi, Allah bay odhanayaan. Qul waxaad tirahdaa man rabu samaawaati sabci wa rabulcarshi alcadiim, fayaquuluuna lillahi bay odhanayaan. Samaawaadka todobada ayaa iska rabbi u ah, carshiga weyn dhale Allah bay odhanayaan. Saas bay Allah u garanayeen. Qul waxaad tidhahdaa man yarzuqukum min asamaai waalardi, yaa idinka quudiya oo risqi idinka siiya samada arlada, ama yamliku samca walabsaara, maqalkii araggana yaa iskale oo haya, waman yukhriju alxaya min almayiti, ka nool yaa kasoo saara midka meydka ah, wayukhriju almayita min alxayi, waman yudabiru alamra, arrimaha koonkaana yaa dabirahaya, fasayaquuluuna Allah bay odhanayaan. Allah weye ka dabirahaya oo risqiga loo soo dejinaya. Faqul afalaa tattaquun fadalikum allahu rabbukum alxaq famaada bacda alxaqi ila dalaalu fa anaa tusrafuun. Marka intii gaaladii horeba cilmiga ay lahaayeen keliya qofka ka fahmaya laa ilaha illa allah weli ma shahaadan, mana fahminba wax loogu yeeray. Waxa weeye laa ilaha illa allahu dadkii hore iyagoo garanaya macnaheeda ku dhawaaqi jireen, islamka soo geli jireen, iyagoo markaa tawxiidkooda u saxan yahay oo islaamnimadooda asalkii u saxmay. Haddii salaad looga bilaabo oo dahaaro looga bilaabo waxba dhiba ma lahayna. Waxa weye shareecadii ilaahay markaa baranahayaan, salaadii baranayaan, sekadii baranayaan, xajkii baranayaan, soonkii baranayaan. Laakiin hanti waxaa ka dhashay waxa weye tawxiidkii inta laga lumay baa haddana diintii waxa markii la baranayo waxaa laga bilaabaya kitaabu dahaara, kitaabu dahaara laga bilaabahaya, salaadii baa haddana la baranahaya, sekadii baa la baranaya. Qofkii aan garanaynba laa ilaha illa allah waxay tahay oo Allah u sharig yeelahaya baa baranaya shareecada ilahi. Fahamkaas marka khaladkaa wuxuu ka yimid waxa weeye asalka islaamkii oo aan la garan weye. Laa ilaha illa allahu waxay ahayd ma garan. Dad haddii la yidhahdo yaa idin abuuray, Allah oranaya. Yaa dhulka abuuray, Allah oranaya. Cirka yaa abuuray, Allah oranaya. Roobka yaa keenay, Allah oranaya. Qoraxda dayax yaa abuuray, Allah oranaya. Baa nabigu wuxuu ula yimid laa ilaha illa inay yidhahdaan, markaasay oran waayeen oo diideen. Waa oran waayeen, maxaa yeelay laa ilaha illa allah micnuhu waxa weeye in aan cid aan alla ahayn la caabudin. An icbudullaha wajtanibu daaquud wey, macnaha inaan loo hogaansamin wey. Hogaansamidii oo yani hogaansamidii wey waxa la isku hayo. Allah keliya u hogaansama oo cid kale ha u hogaansamina, Allah keliya u dullooba, cid kale ha isu dullaynina. Intaa way inta laisugu yeeray. Iyaguna waa garanayeen inay meelo badan u hogaansan yihiin. Madax bay leeyihiin oo dhulkan ku hogaaminaysa, oo boqorray leeyihiin, oo xeerar bay leeyihiin, awooyaal ay kasoo dhaxleen oo ilaalinahayaan oo la wanaagsan bay leeyihiin. Waxay leeyihiin makhluuqaad Allah ka sokeeya oo ay leeyihiin Allah bay nooga soo shafeecahayaan oo ay markaa wax u qalahayaan oo ku kulmahayaan oo qabrigiisa ictikaafahayaan, fariisanayaan oo khayr ka rajaynayaan oo barakaysanayaan baa waxyaabahaas oo dhan baa jiray. Marka sidaa daraaddeed bay laa ilaha illa oranayeen. Maanta laakiin waxaa jira maadaama aan laa ilaha illa waxay tahay aan la fahmaynin oo khalad laga fahmay oo loo malaynayaba koonkan hal ilaah baa abuuray inay sheegayso, yaa mushrikiintii o dhan maaragtay ashahaadanayaan oo laa ilaha illa oranahayaan, iyagoo gaaladii hore waxay samayn jireen samaynaya oo quburihii dul fadhiya oo addoon baryahaya ama barakaysanhaya, u safraya, xoola u qalahaya oo u yeeranahaya. Markii baddu maaragtay doonta kula xumaa oo addoon u yeeranahaya. Gaaladii hore ilahay wuxuuba sheegay markay badda iyo meelaha khatarta marahayaan waa ilaawi jireen aalihada yararkaa oo dhan, Allah kaliya baryi jireen. Yani fa idaa rakibuu fi fulk dacaw allaha mukhlisiina lahu diin ba Allah yiri. Allah bay horta u khaalis yeeli jireen baryada. Yani marka ay dhibaato weyn timaado Allah bay u barax tiri jireen baryada oo u dulloobi jireen, lakiin markay dhulka yimaadaan bay u sharig yeeli jireen. Waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaahu falamaa najaakum ila albari acradtum wa kaana alinsaanu kafuuran baa lahay. Kuwaa laakiin badda korkeedii markay dhibaato ku timaado makhluuq bay u yeeranayaan. Marka iyagoo mushrikiinta hore sidaa uga daran oo waxay samayn jireen oo mushrikiin ku noqdeen ba la yimid bay haddana ereygii ay diideen laa ilaha illa inay yidhahdaan. Sababta waxa weeye laa ilaha illahu daanba waxay u malaynayaan inay amraysaba oo u sheegayso in koonkan hal ilaah abuuray. Arrintuna sidaa maba ahan. Khaladka ugu weyn oo dalaalku meesha ku jiro maanta halkaas wey. Maba la garanba maaragtay kelmadii lagu islaamayba waxay tahay ma ay garanba maanta. Maxaa lagu islaamay marka? Waxaan islaam ahayn bay umalaynayaan in lagu islaamay, shirki bay umalaynayaan inuu islaam yahay. Dadka marka waxay u baahan yihiin laa ilaha illa allahu in loo micneeyo oo laa ilaha illa allahu la baro waxay tahay. Qur-aanka o dhan baa fasirahaya. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu salaata wayuutu zakaata wadalika diinu qayim.
Wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxidan laa ilaha ila huwa subxaanahu camaa yushrikuun. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimati sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ashhaduu bianna muslimuun wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayan. Aayaadkaas o dhan baa inoo sheegahaya. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaan. Anlaa tacbuduu ilaa iyaahu daas wey waxaa la iska raba. In ilxukmu ila lilahi amara anlaa tacbuduu ila iyaahu dalika diin lqayim walaakina aktara annaasi laa yaclamuun. Marka laa ilaha ila allahu waxay ahayd dadka berimayn inuu Allah keliya kownkan abuuray oo dadka Allah keliya abuuray oo cerka Allah keliya abuuray ma ahayn. Waa yaqaaneen intaas, gaalado dhan baa yaqaanay, Abujahl iyo Abulahab iyo waa yaqaaneen. Laakiin laa ilaha ila allah waxay na beraysay waxay ahayd cid aan Allah ahayn in laga amar qaadanayn oo laga shareeco qaadanayn, cid aan Allah ahayn inaan maaragtay loo argagaxayn dhibaatada timaado oo la baryahayn oo laga gargaar dalbayn oo aan wax loo biraynayn oo la kala saaranayn oo laga baqayn oo la rajaynayn wey. Taas macnaha laa ilaha illa la beraysay macnaha. Taaba marka dadna ku muslimeen oo muwaxidiin bay noqdeen oo xunafaa bay noqdeen oo Allah bay u leexdeen, Allah keliyay ka amar qaataan, amar walbo amarka Ilahay khilaafsan waa diidayaan, qof walbo amarada Ilahay aan ku soconna ma adeecahayaan oo daaquud way ka fogaanayaan. An icbudullaha wajtanibu daaquud. Daaquud marka la micnaynahayana waxa weeyaan la yidhi qof walba addoon walba xadkiisi dhaafay wey oo noqday mid la raacsan yahay ama la caabudahayo la baryahayo noqday wey maana oo raalli ka amaa. Marka daaquudkaas in laga fogaado waa nebiyada Ilahay la diray. Nimanka madaxda ah oo kitaabka Ilahay dadka hogaaminaya kulligood daaquudkaabay gelahayaan oo qof iyaga raacsan ma ashahaadan, weli ma ashahaadan. Oo nebiyaasha Ilahay waxay ka oranahayeen fattaqu llaha waatiicuunii walaa tudiicuu amra almusrifiina aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Allah ka baqo ee adeeca, amarka musrifiintana adeecina, aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Daaquudkii laga fogaanahayeyna waa kuwaasoo kale wey. Marka arrintaa qofkii sidaa aan u ogeyn oo ay ku cusub tahay inuu aada iskaga baaro oo ogaado bal ashahaadada tan oo ashahatay maxay tahay ama macnaheedu waa maxay ama waxay iga reebayso waxay amrayso waa maxay inuu qofku yidhahdo arrin aada u muhiim ah wey. Maxaa yeele aakhiradaada waa ku xiran. Haddii aakhiro lagu soo saaro oo lagu daro dadkii gaalada ahaa adiga isu malaynaya inaad muslim tahay, arrin khatara wey. Ilahina waa sheegay dad badan inay ku imaan doonto arrin aan filanayn. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun ba Allah. Wabadaa lahum waxa u daahiray baa layi min Allahi alla xagga uga soo baxay maa lam yakunuu yaxtasibuun waxayan filanayeen baa kusoo baxay baa layi. Marka dad badan baa macnaha kadsoon oo Ilahay wuxuu yidhi gaalada badankoodba waxay u lumeen iyagoo isu malaynaya inay hanuunsan yihiin. Inahum ittakhaduu shayaadiina awliyaaa min duuni illahi wayaxsabuuna anahum muhtaduuna, waxaynu isu malaynahayeen inay hanuunsan yihiin baa layihi. Qof walba marka caqli leh waxa weye maadaama adduunkan uu ogyahay inuusan joogayn oo ka socdo, war arrintaa la sheegayo inuu iska hubiyo macna, war iska hubi arrintaa macna, arrintaa iska hubiyo. Laa ilaha illa allahudan aad tiri wax miyay ku amraysaa? Hadday wax ku amrayso waa maxay waxay ku amrayso? Wax ma kaa reebaysaa? Waxay kaa reebaysaa se waa maxay? Haddii macnaha iyadii ay wax ku amrayso waxna kaa reebayso, waxay ku amraysay waxay kaa reebaysay alla imaan weydina wax ma ku anfacaysaa aakhira macna? Oo qof ashahatay ma noqonaysaa? Kuwii ashahatay oo dhab u ashahatay oo la yimid waxay la amraysay waxay ka reebaysayna ka tegey ma la mid noqonaysaa? Isku meel ma gelaysaan macnaha. Arrimahaas o dhan qofka caqliga leh waxaa loo baahaya inuu iska fiiriyo oo macnaha uu aada u baaro, waa mustaqbalkiisa runta ah wey. Waxaad arkaysaa iyadoo dadku ay wax mustaqbal u yaqaaniin adduunyada tan ku eg, oo qofba intaa wax baranayo wuxuu leeyahay mustaqbalkii raba inaa wanaajiyo. Mustaqbalka uu sheegayana mustaqbalkii runtaa ma aha, waa adduunkan noloshiisii qayb ka mida weeyo. Iyada laftigeeda markii waqtigaa la gaaro mustaqbalkaana kasii horeeya oo adduunyada markay dhammaato aakhira loo gudbaaya. Wuxuu leeyahay qofku markaan duqoobaan rabaa nolosha aan ku noolaado, markaad duqoodid xaggee usii gudbaysaa markaas? Mustaqbalka runtanka halkaa wey marka halkaa in laga fakera wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala dadka wuxuu kula xisaabtami doonaa waa kitaab, hawe ma aha iyo ra'yigooda iyo danigooda ma aha. Haddaa wax walba qofku uu daninayo khayr daninayay, khayr baan Ilahu malaynayay, Ilahu inaan hanuunsanaan malaynayay, Ilahu muslim aan isu malaynayay, Ilahu inaan mu'min aan isu malaynayay, qofna laga yeeli maaye. Waxa weeye mu'min iyo muslim adduunka lagugu caddeeyay inta joogto. Haddaad adigu baari weydo oo kitaabka Ilaahay baran weydo, akrin weydo, raadin weydo, cilmi dalbi weydo cilmigii aakhiro, Ilaahu waa isla fiicnaayo muslim baan ahay, ama Ilaahu waxaa la yidhi muslim baa tahay, ama Ilaahu waxaa la yidhi mu'min baa tahay, wax ay kuu qabanayso male. Wuxuu Allah yidhi subxaana watacaala ina danna laa yugni min alxaqi shay-an buu ilah yidhi. Danigu xaqa waxba kama taro bu ilah yidhi, malahu xaqa waxba kama bedelayo. Am lilinsaani maa tamana, dadka waxa u sugnaaday baa la wuxuu tamaninayo. Falilahi alaakhiratu waluulaa, aakhira iyo tan horeba adduunkaba Allah baa leh baa layidhi. Tamanigaaga lagu qaban maayo. Ilah waxaan u malaynahaya rajaynahaya inaan jannada gelahayo, Ilah waxaan u malaynahaya inaan muslim ahay, Ilah waxaan u malaynaya inaan mu'min ahay. Lagaa yeeli maayo adduunka intaad joogtay. Kitaabka Ilaahay baa lagu caddeeyey waa maxay mu'min, waa maxay muslim, mushrik waa maxay, shirki waa maxay, Ilahay muxuu noo abuuray, Ilahay muxuu naga doonayaa. Waxaasoo dhan adigoo nool ba adduunkan baa lagu caddeeyey, adigaa baran waayey, adigaa raadin waayey, adigaa maarata ogaan waayey, dhannigaa waxba ku tari maayo. Tan kale waxaan kaloo dadka waxba u tarin, Ilahu dadku saas bay oran jireen waxba ku tari mayso, oo dadkao dhan hadday wax oran jireen sharciga khilaafsan.
Sharciga Ilahay lama bedelahayo, Ilahay runtiibu hadhow dadku xisaabinaya. Walwasnu yawmaidin alxaq, maalinta miisaanku xaqa weeyaan, xaqun baa wax lagu miisaami doonaa. Dadka in la adeeco badankooda waaba la iska reebayba. Ilahay wuxuu yidhi: wain tudic aksara man fi lardi, haddaad adeecid baa dadka badankii arlada kor inta kor saaran intooda badan haddaad adeecdid, yudiluuka can sabiilillahi, jidka Allah waa kaa luminayaan. In yatabicuuna maba raacahayaan ila danna, danni bay ku socdaan iyo male. Wa in hum ilaa yakhrusuuna, waa kuwo maxmala awaalahaya baa layihi, xaqiiqo kuma sugna.